رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku jirnaa fi shahri alfadiil, bishii fadliga badnayd, fursaddana inoo ahayd. Waxyaabo dhowrahoo aynu isku baraarujinayno baynu ku sheegaynaa khudbaddeennan. Ta u horraysaa waxa weeye inaynu ogaanno wixii la inoo abuuray inuu ahaa Alle inaynu caabudno subxaanahu wa tacaala keligii. Nolosha, sira alxayaa, sirta nolosha Ilaahay isagaa inoo sheegay. Maaha siday dad badani u fahmeen. Haddii la weydiiyo sirta noloshu maxay tahay, waxay odhanayaan dee waa inuu qofku wax barto oo uu shaqaysto oo reer dhiso oo dhalo. La, dariiqada noocaasoo kale ah ee fahamka noocaasoo kale ahi, noolaha kalean caqliga lahayn, xayawaanku waa siduu noolyahy, laakiin innagu waxaynu u noollay ayaamaha aynu ifkan joogno, sidaa Ilaahayba uu inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala, inaynu xaqiijinno inaynu Ilaahay addoommo u nahay. Cibaadada Ilaahay aynu caabudayno oo aynu Alle ka guddoomanno oo aynu hirgelinnaabaa sirtii noloshu noqoto. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ha ogaado addoonku intuu Alle caabudayo, cibaadada noocyadeeda kala duwanna ku jiro, inaanu addoommaha kale waxba u taraynin, Ilaahayna waxba u taraynin, laakiin isagu wax kororsanayo, waajibkiisii uu gudanayo. Walaa shukra cala alwaajib. Midda labaad ee aynu xusuusanaynaa waxa weeye inaanu mudnayn una qalmin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuna habboonayn inaynu caasinaynu ka soo horjeesanno ama aynu u mahadnaqi weynaynu ku gacan saydhno, waayo nicmooyinka uu ina siiyey baa aad u fara badan, mana tirin karno. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka haddaad tirisaan Ilaahay ma koobi kartaan baa Ilahay wi, ma koobi karaysa. Dar badan baynaan uba dareensanaynba inay nicmo tahy, oo marka la waayo uun la gartaa nicmonimadeeda. Nicmada u weynina waa iimaanka iyo islaamnimada. Nicmada u weyn ee Ilaahay ummadiis uu siiyey waa inay Alla yaqaana shahaadanayo, Ilaahay ogol noqdaan. Liiskaa kol hadduu Ilaahay inagu dara waa u mahadnaqaynaa. Dar baa jira Ilaahay rumeeyey ase Alla caasiyaya oon cibaadadoodu sugnayna ciirciiraya. Kuwaana hadduu Ilaahay naga nabadgeliye oo ina soo haleeshiiyey soon iyo salaadba waajibkii, mar labaad baynu Ilaahay u mahadnaqaynaa kol haddaynaan muslimka caasiga noqonin. Arrinta saddexaad aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waxa weeye fursadda uu inoo siiyey Ramadaantan aynu soo gaadhnay maka, oo dar badan oo walaalaheenihi aanay soo gaadhin oo kal hore inala soomay oo inala ciiday oo soo dhowaadayba, oo dadka taqaana haddaad dib u xusuusato ee geeriyooday fursaddan maanta ma haystaan, leanna waa la laabay qoraalkoodii, shar iyo khayrtoona lagama qorayo. Waxa uu baxay wixii hore uu shaqaystuun in lagu abaalmariyo. Idan fursaddaa xayaatada iyo nolosha waa inaynaan iska dayicin. Ilaahay baa inoo fidiyey subxaanahu wa tacaala. Ayaan kasto ama maalin kastoo layna siiyey waa deeqa leh. Nebiguna saasuu inagu baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam. Shan arrimood ka faa'iidaysta buuhi, shan arrimood oo ka hor jeedaa intaana imanin. Nolosha ka faa'iidayso geeridu intaana iman. Ka faa'iidayso caafimaadka oo Alla u cibaadayso cudur kuu diidaa intaanu imanin. Ka faa'iidayso faraaqa iyo fursadda iyo jaaniska aad leedahay intaanad mashquulin. Ka faa'iidayso dhallinyaronimada iyo wakhtiga ay cibaadadu macaan tahay, dhadhanka leedahay, tamarta aad leedahay, intaanu gabowgii aad la taahaysa imanin. Ka faa'iidayso qaninimada oo maalka iyo sadaqada bixi intaan lagaa faramaroojinin inaad faqiir noqonin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam annaasixu alamiin Waa kii ummadda u naseexaynayey. Sirta uu kuu tilmaamayo waa dareemi karaysaa dadka intaasi ay ku dhaceen. Haddaad waraysato waxa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam bay kaaga markhaati kacayaan. Cimri waxa u khayr badan ka camal wanaagsan ku dheeraaday, cimrina waxa u shar badan ka ku dheeraaday xumaan uu qofku samaynayo. Idan qofka cimrigiisuba ha dheeraadee, haddaanu camal wanaagsan samaynaynin oo Ilaahay ugu dhowaado, waa khasaare. Waa kaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man daala cumruhu khayru nnaasi man daala cumruhu waxasuna camalu. Waa cimri barakaysan. Waxaa kalaynu baraarujin lahayn camalkan marka aynu gudanayn si taya uu yeeshuu loo u noqdo mid la aqbalo, aynu mahadinno. Labadii arrimood ee shareecadda dhexdeeda macruufka ka ahaa waa inaynu ilaalinno, oo ah niyad samaan ama daacadnimo inuu qofku camalka ku guto isagoon ku darayn istusnimo iyo ismaqashin midnaba, iyo talabaad oo camalkaasi inuu yahay mid diinta islaamka waafaqsan oo rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laga dayanayo. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka alla kacabsigale inuu camalka ka aqbalo ee daacadda ah. Waxaanu tilmaamay qofku markuu rasuulka ku adeecaya camalka inuu jannada Ilaahay kaadhkeedii horay ka sii qaadanayo. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qaaluu waman ya'baa yaa rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda dhammaantood jannaday ku casuuban yihin oo loo fidiyey. Qofka nebiga Ilaahay adeece, rasuulka adeeca, jannada kaadhkeedii waa qaatoo diyaar buu yahay, kii kalena waa caasiyey, jannadiina wuu barbar maray. Waxaynu baraarujin lahay waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanayno fursaddan qaaligaa, waa inaynu ka caado dhigannaa Ilaahay xuskiisa fii kulli xiinin wa calaa kulli xaal, xaalad walba, haddaad shaqaynayso, haddaad socoto, haddaad masjidka joogto, haddaad guriga joogto, carabkaasi tamar buu leeyahy, kolla istaagi maayo. Marka ku howlgeli oo dhaqan uga dhig oo bar wardiga si uu macaansan karo. Qur-aankaa taa inagu abaabulaya, iyadoo weliba Ilaahay uu noo sheegay una farayo inaynaan yaraynin xuska Ilaahay iyo dikrigaeh aynu badinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay xusa. Mar labaadba haddana yidhi xus, xuskaasoo weliba badan, weliba gelinka hore iyo ka dambeba leh. Waxbaba lama soo reebin wakhtigii, wakhtigii oo dhan ku buuxi dikriga Ilaahay. Waa qowl kastaoo Ilaahay uu ka abaalmarinayo, Rabbi ka farxinayo subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay uu kala qaaday ragga iyo dumarka markay noqoto tujaaha hada dikri alkaiir, dikrigaa faraha badan. Markuu Ilaahay xusayo rag iyo dumarba waa kala qaado. Wuxuu ihi: waaddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusaya, in badan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey abaalmarin iyo janno weyn, ajri weyn oo janno ah. Waxaa tusaale inoogu ah xuska faraha badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay qalbigiisa iyo qowlkiisaba uu nadiifiyey. Caaisha way ka warbixiso, waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaanih. Xaaladihiisoo dhan Ilaahay buu xusaya. Culimmada fiqigu waxay leeyihin xataa wakhtigaanu daahir ahayn dikriga waa wadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu kusii dhiiriyey, tartan buu geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu xusay dadka daakiriinta la yidhahdeen khaafiliinta ahayna Ilaahay xusa ee carabkoodu u heelan yahay ee u carbisan yahay xuska Ilaahay inay dad ka dheereeyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: sabaqa almufariduun. Qaaluu: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Qaala: addaakiruuna allaha kaiira waaddaakiraat. Ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusaa dad way ka dheereeyeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dikri waxa u qiimo badan Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay, bishani waa bishii qur-aanka ah, qofku inuu samaysto qorshe qur-aanka kariimkaa uu kula noolaanayo, ku cibaadaysanayo, macnihiisa dhadhaminayo, kuna dhammaystirayo intaasoo jeer. Wuxuu kari karaa qofku shanta salaadood dabadooda inuu jus akhriyo, 6 jeer buu dhammayn doonaa markaa bisha Ramadaan. Wuxuu kari karaa inuu xisbi shanta salaadood dabadooda Uu akhriyo isagoo ku akhriyi kara 15 daqiiqo, laba jis iyo barh buu maalintii akhriyaya marka, ama habeenkii iyo maalintii, sidaasuu u wadaya. Markaa qorshe habaysan oo qur-aanka maalintiina uu la noolyahay, habeenkiina salaatuleylka iyo taraawiixda uu ku tukanayo, waa inuu samaystaa si uu u badiyo xasanaadkii faraha badnaa ee laga heli jiray xarfaha qur'aanka, siduu Nebi Moxamed xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ee Ibnu Mascuud uu warinayey. Nebigu waxau uhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha," ila aakhiri alxadiid. Qofka xaraf kitaabka Ilaahay ka mida akhriya hal xasanuu leeyahy, xasanadiina 10 baa loogu dhufanaya, saasuu sii wadayaa. Waxaynu ogaanaynaa oo kalaynu ku xisaabtamaynaa, isku baraarujinaynaa, Ramadaan quluubta mu'miniintu way soo jeedaa. Idan marka waa inaad kaalin ku yeelataa fidinta dacwadda, baraarujinta dadka, quluubtooda aad gaadhsiinayso wacdiga iyo waanada iyo wanaagga la isfarayo, lianna Ramadaan fursatun muwaatiyatun lidacwati ila Allah. Ilaahay xaggiisa in dadka loogu yeedho, dadku way u heelan yihiin oo dad badan baa soo jeedo. Marka fursaddaa inaynu ka faa'iidaysanno oo dadka aynu soo hanuuninayno inaynu ajriga ka helayno waa inaynu badinaa, hadday tahay ehelka iyo haddii ay tahay jaarka, hadday tahay kuwa kuu shaqeeya ama kuwaad xukunto ama kuwa kula shaqeeya, isku wadada. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Fawallaahi laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam." Geela cascas waxa kaaga fiican qof inuu Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo. Waxaa habboonayn inaynu ku baraarugsanaano bishan iyada ah, waa inaynu ka feejignaanaa majaalis alghaafiliin, dadka qafladda ku jira ama aan u soo jeedin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaladna ka fahmay sida Ramadaan loo camiro, kuwa inaynu fadhiyadooda iyo mafrishyadooda ka fogaano. In meel qaad la qaato, dabeetana laydhaa halkana lagu marqaamaya, iyadoo buuq badan iyo sigaar badan iyo qaylo badan iyo xam badan waxaa la wadayo, taasi waxa weeye qofku xataa hadduu maalintii soomay, cagaf buu ku duminayaa soomkiisii maalintii. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddaanu carabkiisa haysanin, Ilaahay muraad kama lahaa cunnada iyo sharaabka uu iska daayay. Ilaahay muraad kama laha kol haddaanu afka xaaraanta ka haysanayn. Idan marka majaalistaa iyada ee sharka lagu camirayo ee qiiqu uu ka duulayo, waa inuu qofku ka durko oo meel iftiin leh oo qalbigiisa uu khayr iyo nuur ka sahay qaadan karo waa inuu ka ag dhowaadaa. Dadka waa inuu ku dhowaadaa araggoodu Ilaahay iyo aakhira uu xusuusinayo. Waxaynu ogaanaynaa dadkaynu aada ugu sii dadaalayna inuu ka mid yihiin ehelkeennu iyo dadka guryaha inaguna nool, oo aynu ka warhayno soomkooda iyo salaadooda iyo si ay Ilaahay ugu dhow yihiin subxaanahu wa tacaala, oo aynaan kala soconnin, laakiin waa inaynu khayrka u wada soconnaa, siduu rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam, xaasaskiisu qaybahooda kala duwan ay ugala qayb geli jireen qiyaamuleylka iyo ictikaafkaba. Inahaasoo dhan kolka aynu isku darno, waxaynu noqonaynaa bishan kuwo ka faa'iidaystay khayrkana akownka wax badan ku riday, mahadinayana Ilaahay agtiisa biidni illaahi tacaala. Laakiin haddii kale waxaa dhici doono qofku inuu ka warwaro xayaatadii iyo fursaddii dhaaftay, isagoo odhan doona: "Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun." Marka saasaynu qodobadaasaynu isku baraarujinaynaa, walaalayaal. Bishan waa bishii cibaadada noocyadeeda kala duwan ayaynu isku hagaajinaynaa, sidaasaynu fursaddaa qaaligaa kaga faa'idaysanaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma taqabal siyaamana waqiyaamana وتجاوز عن تقصيرنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, waaqim isalaa.